10 arrimood oo kugu dhiiragelinaya inaad joogtayso cunista kaaroodka. Kaaroodka waxaa ka buuxa ama ku jira maadada loo yaqaano antioxidants, taas oo fitamiin A ku jiro, waxaanay waxtar weyn u leedahay caafimaadka maqaarka sare ee jirka. Dardargelinta dheefshiidka. Kaaroodka wuxuu kordhiyaa candhuufta iyo macdano muhiim u ah iyo dheecaanada ka qayb qaata dheefshiidka caloosha. 3, kaaroodka waxaa ku jira tiro badan oo maadada alkalinka ah, taas oo jirka ka caawisa inay ku dheelitirto xaddiga ashidka dhiigga. 4, kaaroodka waxaa kale oo ku jira xaddi tiro badan oo potassium ah, taasoo hoos u dhigta xaddiga kicitaanka dhiigga, waxaanu si gaar ugu fiican yahay dadka dhiigkarka qaba. 5, dhanka kale waxa uu waxtar u leeyahay caafimaadka ilkaha, taas oo uu kaaroodku afka ka dilo jeermiska bakteeriyada. Kaaroodku waxa uu qayb weyn ka qaataa dhaymaha nabarrada jirka soo gaara. 7, kaaroodku waxa uu yareeyaa khatarta aad ku qaadi kartid noocyo ka mid ah kansarka. 8, kaaroodku waxaa ku jira oo kale maadada carotenoidsta, taas oo jirka ka caawisa inuu isticmaalo ama uu burburiyo sonkorta ku jirta. 9, nafaqada ku jirta kaaroodka waxay waxtar badan siisaa fayoqabka indhaha. 10, kaaroodku waxaa sidoo kale qayb weyn ka qaadan karaa korriimada cidiyaha iyo timahaaga. Tani waxay qayb weyn ka qaadan kartaa dadka ay bidaartu ay ku bilaabanayso in ay ka hortag ku samayso. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Haddaad ku cusub tahay channelka Som Digital Media, fadlan subscribe leh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub.